Ardayow, waxa lagaa qaadayaa maaha wax lagu imtixaamayo oo culays badan, waa wixii aad soo dhigato.
Imtixaankaasi oo guud ahaan 4200 oo arday marka laysku geeyo hoose iyo sare ay gelayaan.
Waxaan ku dadaalaynaa markaa Ilaahay iidankii ardaydu siday u kala dadaal badnaayeen inay u kala sarreeyaan.
Inuu mustawaha marka waynu isqiimaynanaa si xalaala.
Waxaan ahayn lodkii lagu bilaabay in Jaamacadda Camuud gudaheega ay ku galaan imtixaanka sekondariga.
Dadaalkaaga unbaa maanta loo baahanya ardayga reer Awdalow si ayna cabasha u iman.
Iyadoo guud ahaanba dalkan Somaliland maanta si rasmiya uga furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose, ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna saaka waxay ka mid ahayd goobaha uu saaka ka furmay imtixaankaasi. Halkani oo ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama waxaa soo gaadhay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Badhasaafka gobolka Awdal ayaa halkani oo ah dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar si rasmiya saaka uga furay imtixaanka shahaadiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Boorama oon ku sugannahay waxaa si fiican oo qurux badan uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose oo ay u fadhiisanayaan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Waxaa sharaf weyn oo ah imtixaamkaasi inuu si qurux badan oo qiimale uga bilaabmay sanadkani, oo weliba ay si qurux leh Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ay uga qayb qaadanayso, oo sidoo kale ay nala joogaan guddoomiyihii guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Saleebaan, oo ahaa ciddii ka soo shaqaysay in imtixaamkani saaka sidan u dhaco. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa uun hal fariin oo keliya, oo ah fariintaan u diraynaa waxa weeye: ardayow, waxa lagaa qaadayaa maaha wax lagu imtixaamayo oo culays badan, waa wixii aad soo dhigato keliya. Waxaa lagu kala ogaanayaa waxdhigashadaadii, si loo kala dadaal badnaa unbaa loo kala guulaysanaya.
Imtixaankaasi oo guud ahaan 4200 oo arday marka laysku geeyo hoose iyo sare ay gelayaan, waxa uu laga howlgalay 27 goobood oo guud ahaan gobolka ah. Ugu yaraan 433 shaqaale ah baa ka shaqaynaya, ilaa 50 gaadiidka ka mida kuwa public-gaaba iyaguna ka shaqaynaya. Waxaa kaloo iyaguna gacan weyn imtixaanka uu ka helaya oo doorkan inagu cusuban systemka horey inoogu jiri jirin qolada Jaamacadda Camuud oo dugsiyada sare runtii qeyb lixaadle kaga jirta. Guud ahaan imtixaanku inahaasuu ku baysgaraysan yahay. Heegan bay ugu jiraan kolley oo intaa dheer degmooyinka DO-yada jooga. Kolley waxaan fariin halkan ka diranaa uun in safiirada wasaaradda waxbarashada ama degmooyinka kormeerka jooga wixii support ay uga baahdaan tiimka supervisorska imtixaanka sida aanay Boorama uun kusoo shubmine, degmo kastaba uu tiimka idinla joogo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, waxaana ay sheegeen:
Maaha imtixaanku afartii sano ee dugsiga sare wixii ardaydu soo baranayeen ayuunbaa sample yaroo laga soo qaaday sanad walba ayaa wax laga weydiinaya si loo hubiyo ardaygu intii uu soo akhristay. Waxaan ku dadaalaynaa markaa Ilaahay iidankii ardaydu siday u kala dadaal badnaayeen inay u kala sarreeyaan ayaan rajaynaynaa.
Ardada waa loo cadaalad fali. Ardada reer Boorama awalba, reer Awdal awalba waxay raadin jireen cadaalad, sanadkana way heleen. Waa la tartamayaa uun. Ardayga waxa uun eegaynaa wixii ka dhiman inaanu eegno runtii, oo ama jaamacad ha u gudbo ama shaqa ha tegeye inuu mustawaha marka waynu isqiimaynanaa si xalaala. Ardaydana way ku kalsoon yihiin, ardada gobolka Awdal iyo kuwa kale dalkuba. Waxaan isu rajaynaynaa guddigeenba kulligeenba.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaafka gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen:
Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gelaysa inay guulaystaan, gobolkana ay u soo hooyaan taariikh. Waa tartan, waana qiimayn ardayda lagu qiimaynayo. Waxaan rajaynaynaa arday kastaaba wixii uu bartay uun inay ka soo bixi doonto natiijada imtixaanka. Jaamacadda Camuudna waan ku ammaanaynaa kaalinta ay ka qaadatay, waayo waxaan xasuustaa wakhtigii 2002diina in ay ku soo kordhiyeen in ardaydii dugsiga sare ka baxayso berigaa ka mid ahayn in inta halka laga qaado jaamacadda lagaga qaado imtixaanka. Waxaan ahayn lodkii lagu bilaabay in Jaamacadda Camuud gudaheega ay ku galaan imtixaanka sekondariga. Iminkana maadaama supervisorskii ay iyagu soo jeediyeen in jaamacaduhu ay noqdaan cidda hawshaa qabanaysa, waan ku ammaanaynaa. Waxaana rajaynaynaa in ardaydaasi wixii ay barteen ay ka soo bixi doonto.
Waxaan leeyahay Ilaahay haynii fududeeyo, kuwii faa'isana Allah hayniga dhigo. Jaamacadda Camuudna waxaan ku ammaanayaa oo nugu mahadnaqayaa hawlsha ay ku soo kordhisay imtixaanka qaybta supervisorska inay maanta qaadato oy waxbarashadii heer qaran ay ka fududayso in imtixaanaadka ay ilaaliyaan gobolka Awdal oo dhan. Jaamacadda Camuud waa wax lagu farxo. Taasi waxay keenaysaa inay cadaalad saxa ardaydu hesho oo wixii ay ka cabanaysa meesha ay ka baxaan. Waxaase meesha imanaysa dadaalkaaga unbaa maanta loo baahanya ardayga reer Awdalow si ayna cabasha u iman. Dadaalkaagay ku xidhan tahay inaad xagga hore gashaan, waana rajaynaya inaad xagga hore geli doontaan. Waxaan goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, Allah ha u fududeeyo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Sow TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.